Dowladnima haddaba meesha looma rabo in aan xataa maanta Laascaanood golbarka dhaafi karin lama doonayo. Waa nin in dowladnimadu ilaa iyo Highland socotaa, ilaa Sanaag socotaa, ilaa halkaa ay socotaa, xadka Etoobiya Doolo socotaa. Dowladnimada taasaa la doonaya. Marka anigu in maadeerayaalow qodobaday waa anigu halkaa itus oo itaabsi baan wataa. Laakiin Firdhiya hadduu soo laabto, waxaan u malaynaya waa halaag iyo musiibo nagu dhacday. Haddii Firdhiya soo laabto, wallaahi waa musiibo nagu dhacday oo culus, 30-ka sana dambana laga sheekeyn doono. Anigu waxaan odhan lahaa Dhulbahantow, in maadeerayaalow meeshan ceeb baynu ka qaadnay caawa. Sawirkaasa wax walba cashar ma sawirka nin dafiraya diidaya brotokoolka, waayo ninka dhehaya hiisha Firdhiyo iyo ina Khaliif caawa ceeb bay dul fadhiyaan, way dul fadhiyaan because waa dad aan weligood iyo allahooda wax xukun qaban, waa dad weligood dowladnimo arag, waa dad ilaa iyo dowladdii 60-kii haddii lasoo aan weligood dowlad wax ka noqon, waa dad ilaa 2007-dii intii la yidhi halkaa taga wax yaro noqnoqday. Norway lama doonayo. Dowladnimadu waa wax soo jireen ah. Inankaa wiilkaa Warsangeli caawa dhibcuu ka tirsaday soolaas anoo jooga wiilkaa Dubays. Dowladnimadana wuxuu ku dhashay reerkooda. Waxaan dowladnimada ilaa iyo Ingiriiska awowgiiba ahaa wixii dalkan iyo dadkan hogaamin jiray. Suldaan Ina Cali Shiraa ahaa ninkii de ma aragtay Ingiriis iyo dowladnimo dadka baray. Dhaqan buu ka soo jeedaa. Waa inan yaro afgaaban. Ma caytanno haddaan tiim Jamaal anagu caytamo miyana ma caytanno anagu. Dadka caytamo waa tiimka Ina Khaliif, ka kale kasii xunna waa tiimka fadhiya. Labada iscaayaana waa labada. Anagu ma caytanno, cidna ma maagno. Kursiga un baa anagu doonaa insha Allahu tacaala. Wax kale oo aan u baahanay ma jirto. Laakiin caayaaf xumo haddaa aragtaan waa labada tiim kuwa iscaaya. Hadda yarkan muxuu ahaa shaxda ugu qortay wuxuu ka sheekeynaya Cerigaabo seedibe isku yihiin Firdhe. War waxaa isku maahani, waa been. Nin Naalaya Axmed Abiy daraasa waxaa soo qoray caraysan, nin caraysan oo waaye xil baa waxa Facebook kusoo xaraariiqay. Waxa la dhegeysanaya ma ah. Cerigaa weligeed way maqnaanaysaa dee. Ma been ba isku sheegnaa? Cerigaabo weligeedna way maqneed, maantana inaa lagu eedeyn maayo Firdhiye. Ani taa kolow aan Firdhiye kuma eedeyna haddaan tiin Jamaal ahnay. Ceerigaabo 30 sano iyo dheeraad baa calan Somaliland ka taagnaa, dadku way wada joogeen. Laakiin meeshan hebel baa Firdhiya Ceerigaabo laga haysta, waxa lagama haysta. Firdhiye waxaan u dhiibanay ilaa Tuula Samakaab dusheedaan u dhiibanay, halkaa intaasaan u dhiibnay, maalintaan xilka u dhiibanay. Ceerigaabo looma dhiibin, meel kale looma dhiibin. Halkaana Xudun baa ugu shisheysay, halkaana Buuhoodlaa ugu shisheysay, halkaana waxaa Saaxdheer baa ugu shisheysay, halkaana waxaa ugu shisheysay Booca wixii markii loo dhiibay ninkaa yara gaaban. Laakiin anagu haddaanu mucaarad nahnay, Ceerigaabo marna kuma eedeyno. Ii sheeg Firdhiye, Firdhiye Ceerigaabo eed kuma laha. Ii sheeg Ciro iyo Cira iyo Jamaal muxuu ahaa Firdhiye waa isku xidid oo gabadhay kala qabaan. Waxaas waa been. Isku xidid maaha, isku reer maaha, gabdho ma kala qabaan, waa been. Ninkaa miskiinkaana in maadeerayaalo kursiga intaa yarbu ku helay. Haddaan maanta aan rabnana anagu si caadi ah uga ridanna, anagoo mucaarada oo cidna dhaliileen, laakiin dhaliishiisi waa sheeganaa uu isagu leeyahay, xaq u leeyahay, taana cidna dafiri mayso.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, sii daa inaadeer.
Darwiishow, ninkan Jamaalka ah waa nin shalay yimid, waa nin baasaboor citizen Canadiana wata. Ma kula tahay ninkaas ayaa intuu Laascaano madaxweyne ka noqdo ayaa wax ka qaban kara meelaha dhulkaa sheegaysa maqan? Ninkaasaa ka qaban kara? Firdhiye iska badaayo, ka qaban kara?
Maxaa tiri? Muxuu ka qaban karaa? Maxaa tiri?
Muxuu ka qaban karaa ninkaas dhulalka maqan ama dhulka maqan? Ninkaa Jamaal ah intuu tuuta soo xirto wax soo qabta miyuu ka qaban karaa? Adoo dimuqraadi iyo waxaasaa ka hadlaysaa, nin beri wax qaban kara oo halkaas wax kasoo muuqan kara ma kula tahay?
Fiiri, horta mid baa inii sheegayaa. Horta qof walba inta lagu dhaariyuu joogayaa. Waxaan u maleynayaa hadda maamuladan koonfurta, hadda Axmed Madoobe Kismaayo fadhiyaa 20 sano. Caasimaddu waa Bu'aale, ma tigi karo. 20 sano Kismaayo ma dhaafo, xaafadda yara Kismaayo keliyuu joogaa. Waxaan u maleynayaa wax maanta dhammaystiran dhul ma haystaan maamuladan. Hirshabelle ma haystaan, Aisha Beledweyne caasimadii ama haystaan. Koonfur Galbeed Waxaa caasimad u ah, ii sheeg, waxaa u ah Ba iyo Bakool. Bakool bay ahayd ba ma caasimadda waa Bakool baan jeclaa. Caasimadda waa Bakool, waa Bakool.
Darwiish, xaggaa nala aadinay, xaggaa ha nala aadinay.
Maya dee inaar, maya, waxaan sheegayaa.
Sugaa ku socde, sugaa ku socde.
Inaad riika.
Horta, eeg, Jamaal meeshuu ka socda aan kuu sheego. Jamaal wuxuu ka socdaa gobolka Sanaag buu ka socdaa.
Warnaar Jamaal anigu maba naqaane, u kaadi bal Jamaal.
Jamaal wuxuu ka socdaa gobolka Sanaag buu ka socdaa. Waa ninkii laandheeraha ahaa u diiday in Deni uu yimaado gobolka Sanaag inuu yimaado xilli xagaag ah, xilli xagaag ah, maaragtay, xagaag August lagu jiro inuu suldaanku ka tago Boosaaso ka dego.
U sheeg, u sheeg. U sheeg, u
Yaa sababay? Sababihii sababay mataqaanaa? Jarnaal SC ah baa sababay oo reer Laascaanood ah oo Dubays ah, laandheere laandheere dhalay baa sababay. Waa dadka soo dooranaya SSC u soo dagaalamay, SSC ka mid ah gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid ah. Dadkaas weeye, waa dadkaas weeye. Suldaanku hadda gobolka Ogos ninka naga soo baalkeenayay iyo Deni yaa sababay. Ogos yaa taga? Hooyaday kuma noola, hooyaday ma tegi karto, saasay hood u tahay. Suldaankii guud oo Warsangeli baa tegaya because Barana ma iman karo, Buraana ma iman karo. Sanaag waa la xoraystay, Warsangeli baa xoraystay, Warsangeli baa iska leh. Diyaar bay Warsangelina, diyaar bay gobolka u yihiin. Waqooyi Bari diyaar bay Warsangeli u yihiin. Calankuna waa diyaar, doorashaduna waa diyaar in Jamaal la doorto. Waxaan ugu baaqaynaa, waxaanu hadalka u gudbinaynaa Dhulbahantoo horta dadkaa dooran lahaydeen Warsangeli weeye. Dadkii degaanada idin soo xoreyn lahaa ilaa Laasqoro idin geyn lahaa annaga weeye. Dadka uu hadda Deni ka calaacalayo, Deni suldaankiibuu ku Ogas buu wuxuu geeyey Boosaaso geeyey. Waa meesha ugu hood daran tahay, waa xilliga ugu daran tahay Boosaaso ugu daran tahay. Muxuu Badhan u iman waaye? Sababtu Jamaal baa ka dambeeya. Jamaal wuu ka talinayaa, taladu waa socotaa, Warsangeli taladiisu waa socotaa. Dubays baana xukuma, ya dadka xukuma, dadka Warsangeli bay taladu kasoo go'daa. Horta wax kalena waa idiin sheegaya.
Aan gurigiisa tegi karin baa leedahay, wuxuu tegayaa Badan iyo Dhahar iyo ayuu wax ka soo qabanayaa.
Dani muxuu u iman waaye? Wuxuu yidhi mataqaanaa Baran baa
Jamaal maba tegi karee, maba tegi karee, muxuu qaban karaa?
sababtu Nio, horta aamus nio.
Muxuu qaban karaa?
Adigu walaalo, horta labadeenna yaan laysku keedirin. Labadeena isdegaan baa isla wadaagnaa, madaxweynaha isla dooranaya. Doorashada aan ka sheekaysano, mucaarad ha igu noqonin aniga, ha caayin.
Ay yeersa Darwiish halgamay ma soo furaysa miyaa ay qolkii aan ku nimaadnay?
Qolkaygaa soo furayaaba.
Haa, Darwiish halgamay qolkiisan aadinaa soo furay.
Haye. Darwiishow, laakiinse hadalku waa cad yahay, hadalku waa cad yahay in la istuqeeyo ma
Ani waa ku wataa, waa ku wataa, mucaarad baata, waa ku wataa inaad laandheeraata.
Ma eeg, anigu mucaarad waxaan ku ahay nin Warsangelaya baan ahay. Anigu nin gobolka u dhashay baan ahay, calankiisii baan wataa. Anigu Waqooyi Bari baan ahay. Haddii aan xitaa layga guulaysto, anigu calanka waa wadanaya. Tomorrow kama tegayo calankayga, waa calankayga, meel looma socdo, degaankayga wey. Anigu waxaan bedelanayo ma jirto marnaba. Anigu Puntland kuma noqonayo, meel kale lama aadayo, gobolka anaa iskale. Dhulbahantu taa aamina in laydinka helo wey.
Maafiyo may Maqlaysaa?
Ku socda, ku socda. Sorry. Sorry.
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Sorry. Hadalka kaa soo dhex
May hal su'aal, sorry, hal su'aal ma weydiiyaa?
Ha, ku soco.
Adigoo wiil Muakhiri, maxaa kuu diiday inaad Firdhiya taageerto sida wiilkaa Darwiish halgamay ugu qorantay, isagoo wiil Khaatumo ama Dhulbahanta ah oo u sito Jamaal? Maxaa ina diiday?
Sababtu waxay tahay mataqaana, sababtu waxay tahay mataqaanaa, adigu sababtaa ku taageeraysid Firdhiyo ku taageeraysid waa anagu waa maanta oo dhan baana anagu social media waa ugu naadinayay. Waxaan u naadinayay mataqaanaa qof Jamaal taageera, Jamaal qof taageera baan naadinayo Dhulbaante ah. Haddaan Darwiish helay, maasha Allah, siyaasadeenu meel bay u socotaa.
Kala badh baa, kala badh Dhulbahanta baa wadata.
Anagu Laasqori baan u soconnaa, Laasqori baan u soconnaa. Waxaan xabadaydu ma joogsanayso, xabadda Dhulbahante iyo Warsangelina cid qaban kartana ma jirto. Hadda runta idin sheegay.
Inaad may maqlaysaa? Maxaa maafiyo, may maqlaysaa inaad
Marka marka waa kula halgamaynaa, waa kula soconaynaa.
Inaad Horta anigu ma arag qof Warsangeliya oo wata Firdhiyo taageersan, ma arag, laakiin 40% Dhulbahantu waxay wataan Iishe waxay wataan, yacni Jamaal bay taageersayin.
Haddaa wax kasoo qaban.
Okay, taa dhib ma laha, waa dadku waa qof walba qof taageeri kara. Aniga hadda Jamaal
Soo arkay wallahi, galabtaa soo arkay, galabtaa soo arkay.
Jamaal waxaan u maleynayaa 2016-kii markuu safiirka Kenya ahaa baani ninkaa isbaranay. Markii dambena wasiir waa ka laga dhigi jiray wasiir. Markii dambe xildhibaan buu qaatay, uu iibsaday xildhibaanka, nin buu ka gatay, lacag ka siistay $200,000 buu ka siistay. Ninkii wuu taariibay, markii dambe Mareykan buu galay. Ninkii xildhibaanka hadda uu ku fadhiyo, xataa xildhibaanka hadda uu ku fadhiyo nin baa iska lahaa Jamaal yar yar Dubey saa soo qaatay ee sigaan yarkii buu ka gatay. Kadib saasuu siyaasadda kusoo galay. Saasuu markii dambena wasiirka qorsheenka ugu muddada dheeraa buu noqday dowladdii Nabad iyo Nolol. Ninkaasu weligii qadiyadiisa iyo ma aragtay mabdiga uu ka qabo, yacni dadka deegaanka inay wax helaan. Waa xataa marka wasiirka qorsheenka ahaa in Sool iyo Sanaagba si gaaraabuu waxyaalaha cabinimada Buu siin jira.
Uga hadli jiray.
Eeg, ninkan yar qadiyadan ma aha wax hadda bilaabatay. Ninkan weligii Sool iyo Sanaag qadiyadoodu ka hadli jiray. Xataa shirkii ugu dambeeyey Jabuuti Heritage uu ka qayb galay, inaadeer qadiyadda aad baa looga dooday, uu ka doodi jiray isagoo markaa Somaliland deegaanka haysto. Marka ninkan yar anigu waxaan ku taageersanahay waa nina anigu aqaano, aqoon u leeyahay, aan bartay, aan isagoo safiira xataa aan aqaanay oo dhalinyaro ah oo weligii allihii safiirnimo isagoo axada dadka deegaanka u doodayey. Aniga qabiil kuma raacin, hayb kuma raacayo. Aniga dee kuwa maanta ilmaadeeradayaayo baa sharaxan. Haddaan hayb ku raacayo, kuwa Dhulbahantan ku raaci lahaa. Waxaan kuwa Dhulbahanta ugu raaci waayey isaga in adeer waxaan ogahay inay waxaan dhab ka tahay in dowladnimada hore socoto. Ninkaa yar waa la dhibaateeyey. Kursi buu doontay 2000 iyo waqtigii xildhibaanada la soo xulay, kursi buu doontay Boosaaso. Ergadiisii oo dhan waa la qarxiyay, way dhinteen. Wixii erge isaga faamiligiisa ahaa dhan Boosaaso qarax baa lagu xidhay howlkii.
Waa tii la qarxiyey, ha ha. Oo Magtooda xitaa la bixiyey hore loo siiyey.
Waa la xiray. Ah, yes, ninka waa la dhibaateeyey.
Waa la socdaa, waa la socdaa inaada.
Kursigiisii odaga yare hadda adeerkii iyo suldaanka ah baa niyo lacag 150,000 deni siiyey. Wuxuu yiri kursiga dhaafi, waa la dhaafiyey. Uu iska soo tegey, ismuu dhiibin, halkii buu aaday. Dowladdii Nabada Nolol meesha way ka baxday. Ninkii handina ismuu dhiibin. Xasan Sheekh Maxamuud ba wuxuu u magacaabay, ii sheeg, inuu IGAD gudoomiye ku-xigeenka IGAD noqdo. Kursiga waa la saaray. Markii dambena niyo safiir iyo
Sababta mataqaanaa? Sababta mataqaanaa? Yaa la tartamayay mataqaanaa? Waxaa la tartamayay nin Habar Gedira baa la tartamayay. Waxaa loo hormariyey, isaga loo hormariyey waxbarashadiisa. BH hodha buu ahaa. Sababtaas buu ku gaaray.
Marka niyo ninkan kursiga hadduu Kursigan Khaatumana haddii yeesisiidan iyo waqooyi baridan ba haddii Ilaahay u qoray, horta wuu fuulayaa.
Jamaal lama soo dooranba, lama soo dooran. Wuu helaya, ha.
Hadduu heli waayo, ani midumaan caawa inii sheegayaa Jamaal warisa.
Warsangeli iyo ma kala dhamaanaya Dhulbahanta, waa taladooda waa sii soconaysaa. Dad walaala oo istaageera baan noqonayna. Ayna naga daaya.
Darwiishow, Hadduu helo halkanaa soo fuulaya habeenkaasi hadduu helo.
Maya, maya, hadduu xataa waayo maqlaysaa?
Maya, maya, ma igu dhacaysaa walaal? Hadduu helaba anigu waa Firdhiyo, waa taageeri lahaa wallahi hadduu Firdhiyo helaba.
Maya, maafiya xataa
Anigu eeg, hadduu helo wey lacala rajadiisu waxa waye boqolkiiba 10 wey.
Maya, helista waxaaba ka dhowba. Mid baa inii sheegaya caawa. Jamaal hadduu xilkan waayo, horta Jamaal waxbuu meesha u joogaa. Xilkan hadduu waayo, ninka weliba guddoomiye ku-xigeenka IGAD iska tegayaa, shaqadiisii oo qabsanaya. Laakiin ra-iisul wasaaraha soo socda ee iman doona wadanka Soomaaliya, haddaba meel kusii qorta, ra'iisul wasaaraha dalka ee iman doona dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalan doonta, haddii aan sidaan wax laga hadee sidaan hadda ku ogahay, Jamaal waa ra'iisul wasaaraha dalka, booska waa loo hayaa, arrinta waa la dhameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa oo ka wada hadleen in ra'iisul wasaaruhu ka yimaado goboladaas. Haddii Xasan soo noqdo weeye, kursiga Xasan kusoo laabto, in ra'iisul wasaaraha dalka laga dhigo ninka Dubeyse ee ii sheeg Jamaal, xukuumadda cusub loo dhigo.
Anigu hadallo kalaan maqlay, Darwiish, aan kaa horgeeyo wax kalaan maqlay. Waxaan maqlay mataqaanaa, xitaa wuxuu rabaa mataqaanaa inuu gobolkan u shaqeeyo horumarkiisa iyo in adduunka laga dhaadhiciyo waqooyi bari inaanu ka tegin. Wallahi hadduu xitaa doorashada uu ku guuleysan waayo, wuxuu aaminsan yahay in wasiir iyo wasiirka warfaafinta laga dhigo, inuu adduunka la shiro.
Markaasaan taageeraya, markaan arko inuu waxaas markuu waddanka joogaan arkaya. Markaasaan taageero baahan.
Maya, maya, wallahi wallahi diyaar buu yahay, diyaar buu yahay.
Hadduu joogo maafiya, hadduu joogo markuu gooldareysto uu joogo, markaasaan taageeraya ninkaas.
Maxaa jira?
Nin waxaan u arkaya waa nin wadda usoo halgamay waddan.
Oreedha Soo dhawow Dayaxow.
Laakiin inta ka horeysa
Ceebbaa.
Walaal waa garaad waa dhowahay, waa ku
may
Meel
salaamaya walaal.
Dayax, soo dhawow.
uma socda. Caliyo, Caliyo.
Yeah.
Inaad ii kaadi ninkan baan su-aal weydiinayaa inaa Cali oo ii kaadiya maafiyona hal mar muri gala.
War maxaa jira oo aan meel socon?
Nin dayaxow, niyo dayaxow, inaad aragto Maanta ceeb baa dhacday, ma garatay?
Hee Bashiir, waa soo salaamaya walaal. Haye, adkaadka.
Sawirkaa waa maqnaay, miyaad falanqay sawirkaa?
Kee?
Sawirkaa saaran.
Ka kondhaan saaran?
Haa.
Nay, muxuu yahay?
Sawirkaa dee miyaad arag maanta sawirka maanta baraha bulshada haysta sawirkan?
Nay.
Hadda sawirkaa yaa kula saxan markaasaa u fiirisay ragga fadhiya?
Ma saxan muxuu yahay walaal?
Dee fiiri xagga brotokoolka, waa Firdhiye iyo ina Khaliif iyo Jamaal. Xagga brotokoolka markaa fiirisid, saddexdaani inaar yaa qaatay wanka oran karta maanta ninkaas waa nin dowladnimo wax ka yaqaana.
Ka ugu sarreeya waa xay?
Ka ugu shaleeya waa guddoomiyihii iyo kursigii Jamaal ee gurigiisa, nin saddexda guriguu booqday, ma garatay?
Haye, ka dhexana?
Ka dhexena waa Firdhiye oo gurigiisii.
Ka ugu hooseeyana?
Waa ina Khaliif gurigiisii iyo saddexdii guddoomiye.
Nacala aabaha ku yeelina, Khaliif waa isteelka wan ah.
Waa brotokoolka.
Haa.
Sidee?
Dee dhow anigu sawirka dhexe si wacan ma arka eh.
War heedhe, nina eeg, waxaan ku yidhi nina kursigiibuu ku fadhiyaa, Jamaalle kursigii wuu ka kacaya, wuxuu fadhiistay dhinacaa sida brotokoolka caalamka, ma garad? Oo guddoomiyihiibu ku soo dhaweeyey.
Haa, sawirka hadduu sax yahay dee.
Bal sawirka qiimee brotokoolka saddexdee waa guddoomiyuhu waa ahna madaxweynaha, kusimaha madaxweynuhu waa guddoomiyuhu saddexda guriga mucaaradka.
Ii kale. Ka ugu sarreeya. Ka ugu sarreeya, ka ugu sarreeya waxaa tiri guriga Firdhiye, na ka dhexaa guriga Firdhiye ah.
Ah, sidaa. Wuxuu nin walba waa gurigiisii, saddexda guryahoodii buu ku booqday guddoomiyuhu.
Gudoomiyihii baarlamaanka.
Waa la doortay, waana ahna madaxweynaha, isaga ah siihayaha madaxweynaha ninkaas.
Haya, caawa isagaa dalka madaxweyne ka ah.
Yes, haddaba brotokoolka saddexdaa nin keebaa oran kartaa waa brotokool saxa ah saddexdaa nin ee musharax uu booqday?
Okaade, haddaan dowladnimo wax ka aqaano caawa sawirka ku guuleysanayaa. No, inaad sawirka waxaa protocolka number one ah, sawirka ugu sarreeya.